رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا بما ينفعنا، ثم ما بعد. فيما اتفق عليه الشيخان. Darsigeenuna wuxuu ka baabka loo yaqaano baabu sawmi yowmi cashuuraa. Waa baabka ku saabsan maalinka Cashuura, 10-ka bisha Muxaram, soonka la soomayo iyo wixii ku soo arooray. Xadiisu Caaishata radia allahu canha, Caaisha Allaha ka raali noqdee, waxay tiri: inta Cashuuray soomi jireen waqtigii jaahiliga, waqtigii jaahiliga Cashuuray soomi jireen, fi ljaahiliyati, waqtigii jaahiliga. Suma amara rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu faray saxaabada bilaa Ramadaan la waajibiyey. Wa qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi markii Ramadaan la waajibiyey: man shaaa, ruuxii doonaa, falyasumhu, ha soomo, waman maxaa yeelay waajibkii baa dhacay. Markii hore waajib bay ahayd, markii dambena nebigu sala allahu calayhi wasalam waajibkii buu fududeeyey, oo xukunkii waajibnimadu markuu dhacay, xukunkii wuxuu baaqi ku noqday in waajibnimadii ay meesha ka baxdo, oo soonka maalinka bisha Muxaram 10-keeda la soomayo inuu shay sunna yahay baa baaqi ku noqday. Akhrajahu Albukhaariyu baa soo saaray fii kitaabi sawm, baabu wujuubi sawmi Ramadaan, baabka uu kaga hadlayo soonka Ramadaan in la waajibiyey. Xadiisu Ibni Cumar, Cabdillaahi ibni Cumar waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, qaala wuxuu yihi: kaana cashuuraa, Cashuuraa waxay ahayd, kaana Cashuuraa yasuumuhu, waxaa soomi jiray ahluljaahiliyati, jaahiliyadii ehelkeedii baa soomi jiray. Falamaa nasala Ramadaanu, Ramadaan markuu soo degay ayuu qaala wuxuu yihi: man shaaa saamahu, ruuxii doonaa ha soomo, waman shaaa, ruuxii doonaana, lam yasumhu, yaanu soomin. Macnaha waa shay sunno ah, sunnahana khayr badsi uun baa loo jeedaa. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi tafsiir, baabu qowluhu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum, baabkaasuu kusoo saar. Xadiisu Cabdillaahi ibni Mascuudin, Cabdillaahi ibni Mascuud dakhala calayhi, waxaa u soo galay Alashcas, wa huwa yadcamu, isagoo cunto cunaya. Cabdillaahi ibni Mascuud oo cunto cunaya ayaa Ashcas uu u soo galay. Faqaala wuxuu yihi: alyawmu Caashuuraa. Cabdullaahi ibni Mascuud oo maanta waa yowm alcaashuuraa, adiguna waxbaad cunaysaa, sidee baa wax yihiin? Faqaala wuxuu yihi: kaana wuxuu ahaa yusaamu, waa la soomi jiray, qabla an yansila Ramadaanu, Ramadaan intaanay soo degin. Falamaa nasala Ramadaanu, Ramadaan markii xukunkeedii la soo dejiyey, turika, waa laga tegay waajibnimadii, ee fadnu, soo dhowow oo fakul, cun, cuntada cun. Shaygani waa shay sunna ah, waadna soomi kartaa, yacni markaa waadna ka tegi kartaa, ee cuntada cuna, soo dhowow. Xadiisu Mucaawiyata ibn Abi Sufyaan radia allahu canhuma can Xumayd bni Cabdiraxmaan annahu samica Mucaawiyata ibn Abi Sufyaan buu maqlay Xumayd radia allahu canhuma, isagii aabihiiba Ilaahay ha ka raali noqde, yowma Caashuuraa, maalinkii 10aad ee bisha Muxaram ay 10-ka ahayd ayuu maqlay. Xumayd ibnu Cabdiraxmaan baa maqlay, yacni caama xaja, sanadkii uu soo xajiyey, cala almimbari, mimbarka dushiisa isagoo fuusha, yaquulu wuxuu leeyahy: yaa ahla almadiina, war reer Madiinow, ayna culamaa'ukum, culamadiinni aaway?
Dadkii diinta yaqaanay aaway? Samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, Nebi Maxamed waxaan ka maqlay isagoo leh: haadaa yowmu Caashuuraa, maalinkani waa maalinkii Caashuuraa. Walam yaktub illaahu, alle maanu waajibin, calaykum dushiina siyaamahu, soonkiisa alle kuma waajibin. Wa ana saa'imun, aniguna waan soomayaaye, faman shaaa, ruuxii doona, falyasum, ha soomo, waman shaaa, ruuxii doonana, falyufdir, ha afuro. Macnaha waajib maaha, laakiin ummadda muslimiinta ay waxay u soomaysaa sunnanimo, sunnanimadii buu rabaa. Ibnu Cabaasin, Cabdullaahi ibnu Cabaas xadiiska laga wariyey radia allahu canhuma, qaala wuxuu yihi: qadima annabiyu sala allahu calayhi wasalama almadiina, magaalada Madiinuu nebigu soo galay markuu soo hijrooday. Fara'a alyahuuda, yahuud buu arkay, tasuumu, iyagoo soomaya, yowma Caashuuraa, yuhuud oo maalinka Caashuura soomaysa ayuu arkay nebigu. Faqaala wuxuu yihi: maa haadaa, maalinkan aad soomaysaa muxuu yahay? Qaal wuxuu yihi: haadaa kani yowmun, maalin weeye, saalixun, wanaagsan. Haadaa kani yowmun, maalin weeye, maalinkaasoo naja allaahu, ilaahay uu badbaadiyo, samata bixiyey, banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil buu samata bixiyey, min caduwihim, cadowgoodiiyo Fircoon uu ka samata bixiyey. Fasaamahu Muusaa, Nebi Muusaa soomay, shukran lilaahi, isagoo Ilahay u mahadnaqaya. Qaala wuxuu yihi: fa ana axaqu bimuusa minkum, Muuse anigaa idinka xaq leh, anigaa idinka xiga Muuse. Fasaamahu, waa soomay. Wa amara bisiyaamihi, maalinkaa in la soomana ummadda muslimiintuu faray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Wuxuu rasuulkeennu u leeyahay Muuse anigaa idinka xiga, xaqu waa mid keliya, baadilkuna wuu tiro badan yahay. Famaada bacda alxaqi ila adalaal. Saa darteed ambiyada oo dhan diimahoodu isku mid bay ahaayeen, marka laga reebo waxyaabo furuuca oo ay ku kala duwanaayeen oo ummad walba gaar ahaan loo farayay, laakiin usuusha diinta iyo tawxiidka iyo khalqiga in Ilaahay subxaana wa tacaala lagu xiro oo cibaadada loo khaalis yeelo Alle subxaana wa tacaala waa mabaadida ay ambiyadu dhammaantood la yimaadeen. Nebi walba wuxuu lahaa, sida Ilaahayba subxaana wa tacaala uu yidhi: wamaa arsalnaa min rasuulin, yani rasuul maanan, wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin, rasuul adiga kaa horreeyey maanan dirin ilaa ummadda wuxuu ku lahaa Ilaahay subxaana wa tacaala caabuda, keligii caabuda ku lahaa. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi sawmi, baabu siyaami yowmi Caashuuraa, xadiisu Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: kaana yowmu Caashuuraa, waxay ahayd, tacuduhu, yacni waxay ku tirin jireen alyahuud, yahuudi waxay ku xisaabsan jireen, ciidan, ciid bay ka dhigan jireen. Qaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu yihi: fasuumuu antum, idinku marka sooma. Ayaga ciid iyo farxad bay ka dhigteen, soo maaha? Idinku sooma, Alla dartii u sooma subxaanahu wa tacaala, khilaafa yahuudda khilaafa. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi sawm, baabu siyaami yowmi Cashuuraa, xadiisu Ibnu Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: maa ra'aytu nabiya sala allahu aleyh wasalam, nebiga maan arag buu yidhi, yataxaraa, isagoo ku dadaalaya, siyaama yowmin, maalin soonkeed, fadlahu, fadligeeda, calaa kayrihi, maalinkan maalin aan ahayn isagoo ku dadaalaya, yacni oo ajar iyo fadli maalin kale ka raadinaya ma arag, ilaa hada alyowma, maalinkan mooyaan, yowma Caashuuraa, iyo wa hada shahru, iyo bisha, yacni shahra Ramadaan, iyo bisha Ramadaan ayuu aada ugu dadaali jiray nebigu. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi sawm, baabu siyaami yowmi Caashuuraa, baabu man akala fi Caashuuraa falyakufa baqiyata yowmihi. Wax cuna gelinka hore, gelinka dambe ha af haysto, waxba yaanu cunin. Xadiisu Salamata ibn Lakwac radia allahu canhu oo yunaadii fi nnaasi, dadka u dhawaaqa oo hore, falyutima, yani soonkiisii ha dhammaystirto. Ayib, yaakul, ruuxaan cunina, falaa yaakul, yaanu cunin, soonkiisii ha kusii adkaysto. Baabun idaa nawaa binnahaari sawma, hadduu maalinkii soo niyoodo, baabka uu kaga hadlayo kusoo saaro. Xadiisu Rubayic binti Mucawad ibni Cafra, Rubayic binti Mucawad gabadha la yidhahdo.
Qaalad waxay tihi: arsala nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu diray hadaata Caashuuraa, subixii Cashuuraa, bisha Muxaram 10-keedii subaxeedii buu u diray, ilaa qura al ansaari, ansaar degmooyinkeediibuu u cidiray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Muxuu yidhi? Hala gaadhsiiyo dhambaalkan iyo fariinta. Man asbaxa, ruuxii waa beriistay, mufdiran, isagoo afuran, falyutima, ha dhammaystirto, baqiyata yowmihi, maalinkiisa inta ka hadhay, yacni ha soomanaado, yacni oo ruuxii afurnaa inta maalinka ka hadhay cuntada ha iska daayo. Waman asbaxa, ruuxii waa beriistay saaka, saa'iman, isagoo soomanna, falyasumma, ha soomo. Qaalad waxay tihi: fa kunnaa, waxaanu ahay, nasuumuhu, kuwa sooma, bacdu, intaa ka gadaal, wanusawimu sibyaanana, carruurtayada yaryarna waanu soominayni, wanajcalu lahum, waxaanu u yeerinay, allucbata, shay ay ku ciyaaraan oo min alcihni, suuf ah. Cudbiga iyo suufkan waxay ku ciyaaraan ciyaalku markay cuntada u baahdaanay cunto u ooyaan baanu ku jeedinayn. Fa idaa bakaa axaduhum, midkood markuu u ooyo, cala dacaami, cuntada, acdaynaahu, waanu siinaynay, daaka, ay daaka alcihni ama daaka allucba ayaanu siinaynay, xataa yakuuna, ilaa uu ka ahaado la gaadho, cinda alifdaari, afurka ilaa la gaadho. Ilmaha waan maaweelinaynay oo soonkaasaanu soominaynay. Baabu nahyi can sawmi yowmi alfidri wa yowmi aladxaa. Wuxuu baabu yahay reebitaanka layska reebay, sharcigu uu naga reebay labada maalmood ee ciidda inaan soonno, soon waana laga xarimay. Xadiisu Cumar ibni Khadaab radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: haadaani, labadan, yowmaani, labadan maalmood, nahaa rasuululahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka ila wuxuu reebay, can siyaamihimaa, soonkooduu reebay nebi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, yowma fidrikum, maalinka aad afuraysaan, min siyaamikum, soonkiina aad ka afuraysaan, iyo walyowmu alaakharu, iyo maalinka kale ee taakuluuna fiihi, aada cunaysaan, min nusakikum, udxiyooyinkiina, udxiyadiina iyo xoolihii aada qasheen aada cunaysaan. Labadaa maalmoodba wuu reebay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh in la soomo. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi sawm, baabu sawmi yowma alfidri, baabkaasuu kusoo saaray. Xadiisu Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu ana nabiya sala allahu aleyh wasalam, nebigu qaala wuxuu yidhi: walaa sawma, soon ma jiro, soon uma sugnaanin, fii yowmeyni, laba maalmood in la soomo ma bannaana, yowma alfidri, maalinka ciid alfidriga, iyo waladxaa, maalinka ciiduladxaha ma bannaana in la soomo. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi fadli asalaati fi masjidi Makkata walmadiina, baabu masjidi Beyt almaqdis buu kusoo saaray. Xadiisu Ibni Cumara radia allahu canhuma can Siyaad ibni Jubayrin qaala wuxuu yihi: jaaa rajulu, nin baa u yimi, ila bni Cumara radia allahu canhuma buu u yimi. Faqaala wuxuu yihi: rajulu nadara an yasuuma yowma, nin baa wuxuu nadar ku galay maalin inuu soomo. Qaala wuxuu yihi: adunuhu, waxaan u malaynayaa, qaala inuu yidhi, alisnayni, maalin isniina inuu soomo. Fawaafaqa yowma ciidin, maalin ciideed bay waafaqday. Soonkii aan nadarka ku galay ee maalinka ciidda waafaqay, isniin baan lahaa aada soontida, maxaan sameeyaa? Isniintii ciid bay noqotay. Qaala Ibnu Cumar wuxuu yihi: amara allahu biwafaa'i nadri, Ilaahay wuxuu faray nadarka in la oofiyo. Wanaha nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebiguna wuxuu reebay, can sawmi hada alyowmi, maalinkan in la soomo. Nin yahow, amarka Ilaahayna fuli, amarka Nebi Maxamedna qaado salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Amarka Ilaahay inaad fuliso waxa weeye wixii nadar aad ku gashay inaad fuliso. Yuufuuna binadri baa la leeyahay subxaana wa tacaala mu'miniinta markuu ammaanayay, nadarkay oofinayaan. Wayakhaafuuna yowman kaana sharuhu mustatiira, maalin sharkeedu uu faafsan yahayna way ka baqayaan. Amarka nebigana fuliyo, maanta afuro, waa ciide, isagaa ku faray nebigu inaad afurtay, afur. Baabu kitaabu sawmi, baabu sawmi yowm naxri, baabu karaahiyati siyaami aljumcati munfarida. Wuxuu baabu yahay inay xaaraan tahay, aanay bannaanayn maalinka jimcaha keligii in la soomo, inaanay bannaanayn. Xadiisu Jaabir bni Cabdillaah can Muxamed bni Cabaadin qaala wuxuu yihi: sa'altu Jaabir bni Cabdillaahi baan weydiiyey radia allahu canhu.
Naha nabiyu sala allahu caleyh wasalam, nebigu ma reebay, can sawmi yowmi aljumcati, maalinka jimcaha soonkiisa hadduu keliyahay? Qaala nacam. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: samictu nabiya sala allahu aleyh wasalam, nebigan ka maqlay, yaquulu isagoo leh: laa yasuumanna axadukum yowma aljumca, maalinka jimcaha yaanay soomin, yacni ruux idinka idinka mid yaanu soomin, ilaa yowman, maalin mooye, qablahu, jimcaha ka horeeya, oo bacdahu, ama ka dambeeya. Baabu bayaani naskhi qowluhu tacaala: wacala aladiina yudiiquunahu, yani fidyatu dacaamu miskiin. Xadiiskaa hore haddaynu ku dul istaagno, maalinka jimcaha keligii in la soomo ma bannaana, laakiin jimcaha haddaan soomayo oo maalinka Cashuuro matalan ay ku beegnaato, waxaan soomayaa maalinka ka horeeya oo khamiista ah, khamiisiyo jimca laysku daray. Ilaa wuxuu yidhi xadiiska Abi Hurayra, nebigu wuxuu ku yidhi: laa yasuumanna axadukum, midkiin yaanu soomin, yowma aljumcati ilaa yowman qablahu aw bacdah. Haddii khamiistii uu soomi waayena, maalinka ka dambeeya oo sabtida ayuu ku daraya, laakiin maalin keligeed lama ogola. Ilaahay wuxuu markii hore soo dejiyey: wa cala aladiina, kuwii dushooda waxaa ahaaday, yudiiquunahu, soonka karayay, fidyatu dacaamin, cunto inay bixiyaan. Marka ruuxu waa marxalad maraaxishii soonku uu soo maray ka mida. Ruuxu markii hore isagoo awoodi kara inuu soomo buu cunto bixinaya, hadduu doonana uu soomayey, haddii kalena cuntuu bixinaya. Xukunkaa waa la nasakhay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala biqowlih: faman shahida minkum shahra, bishii ruuxii xaadiro arka, falyasumhu, ha sooma buu yidhi. Xadiisu Salama ibnu Akwac qaala, wuxuu yihi: lamaa nasalat, markay soo degtay, wa cala aladiina yudiiquunahu fidyatu dacaamu miskiin, markay soo degtay, kaana man araada, wuxuu ahaa ruuxii doonaya, an yuftira, inuu afuro, yacni oo wayaftadiya, markaa uu fidyo bixiyo wuu samaynayay, xataa nasalat, ilaa ay soo degtay, alaayata alatii bacdaha, aayadda ka dambaysa, fa nasakhat, markaasay nasakhday. Aayadda ka dambaysa waa maxay? Waa faman shahida minkum shahra falyasumhu. Qof walba marka bishii waxaa lagaga dhigay waajib baa lagaga dhigay inuu soomo. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi tafsiir, yacni faman shahida minkum shahra falyasumhu, baabkaasuu kusoo saaray. Baabu qadaa'i Ramadaana fi Shacbaan, Ramadaanta in la qalleeyo, uu soo qalleeyo Ramadaantii hore dhaaftay, wixii maalmaha dhaafay ee cudurdaarka sharciga ku dhaafay, bisha Shacbaan marka haddii Ilaahay ku roy inuu qalleeyo. Xadiisu Caaishata radia allahu canha, yacni Shacbaantii kale marka la gaadho waayo, taquulu, waxay leedahay: kaana yakuunu, waxaa ahaanaya, calaya, dushayda, assawmu, soom baa laygu yeelanaya oo min Ramadaana, bisha Ramadaan ka mid a, famaa astadiicu, maanan awoodeyn, an aqdiya, soonkii inaan qalleeyo, ilaa fii Shacbaana, bisha Shacbaan mooyaane. Sababta ay u awoodi kari weydena xadiis kale ay ku caddaysayo, yacni famaa astadiicu an aqdiya, yacni ilaa fii Shacbaan limakaanati nabiyi sala allahu aleyh wasalam, khidmada iyo shaqada Nebi Maxamed aan u hayo darteed ayaanan u awoodi karayn inaan qalleeyo ilaa bisha Shacbaan laga gaadho. Baabu qadaa'i asiyaami can ilmeyit, wuxuu baabu yahay ruuxii dhintay soonkii in laga qalleeyo. Xadiisu Caaishata radia allahu canha ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: man maata, ruuxii dhinta, wa calayhi siyaamun, iyadoo soon lagu leeyahay, saama canhu waliyuhu, weligiisii ha ka soomo, ilmihiisii iyo dadkii aqribadiisa ahaa ha ka soomeen. Soonka waxaa loo qaybiyaa laba qaybood. Soon ruuxu uu ku gabood falay oo asagu isagoo soomi kara uu ka tegay, soonkaas waxa weeye cidina kama qallaynayso, haddii laga qalleeyana yacni ma gudaayo. Soonka labaad waxa weeye waa soon ruuxii kaga tegay cudurdaar sharciga, asagoo cudurdaar sharciga kaga tegay waqtigii uu gudi lahaa ayaa geeridii ay ka soo gaadhay. Ma fidyaa laga bixinayaa mise waa laga soomaya? Culimadu way isku khilaafsan yihiin. Xadiiskanina se wuxuu faa'iideynayaa in laga soomayo. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi sawmi, baabu man maata wa calayhi sawm. Xadiisu Ibnu Cabaasin radia allahu canhuma Qaala wuxuu yihi: jaaa rajulu, nin baa yimi, ila nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebigu u yimi. Faqaala wuxuu yidhi: ina ummii, hooyaday, maatat, way dhimatay, wa calayhaa, dusheedana waxaa lagu lahaa, sawmu shahrin, bil soonkeed baa lagu lahaa. Afa asuumu canhaa? Riwaayo kale afa aqdiihi canhaa, oo riwaayada inoo qorana. Afa aqdiihi canhaa, ma ka qalleeyaa, ma ka gudaa? Qaala nebigu wuxuu yidhi: nacam, haa. Qaala wuxuu yidhi: fadaynullaahi, Ilaahay deyntiisa ayaa axaqu mudan bian yuqdaa, in la gudo. Deynta Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mudan in la gudo oo la bixiyo. Tusaale nabigeenu siiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, wuxuu yidhi, yani low kaana calaa ummika daynun akunti yani akunta qaadiih, haddii hooyadaa dayn lagu leeyahay ma ka bixin lahayd bini aadan uu ku haysto? Markaasuu yidhi, qaala nacam, haa buu yidhi ninkii. Wuxuu yidhi: fadaynullaahi axaqu an yuqdaa, deynta Ilaahay baa u xaq leh marka in la gudo, marka waa in laga gudaa. Baabu xifdi lisaani lisaa'imi, wuxuu baabu yahay carabkiisa inuu xifdiyo ruuxii soomanaa. Soonku maaha cuntada oo keliya inaad ka soonto, xaaraanta iyo beenta iyo laqwiga iyo xantana aad dabaalato. Ruuxa soomani waa inuu carabkiisa xifdiya. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam qaala, wuxuu yihi: alsiyaamu, soonku, junnatun, waa gaashaan. Muxuu gaashaan kaaga yahay? Muxuu gabaad kaaga yahay? Naartaa lagaga gaashaantaa, naartaa lagaga gabadaa, sida gaashaanka seefaha marka la isagaga difaaco. Nebigu wuxuu yidhi: falaa yarfus, ruuxii soomani afxumo yaanu ku hadlin. Rafsiga waxaa la yidhaahdaa hadallada xunxun ee fuxshiga. Walaa yajhal, yaanu gardaroonin. Wain imru'un qaatalahu, haddii ruux la dagaalamo, aw shaatamahu, ama uu la caytamo, falyaqul, ha yidhaahdo: innii saa'imun maratayn. Haddii qof la caytamo ama qof ku gardaroodo, laba jeer ha yidhaahdo: innii saa'imun, innii saa'imun, war anigu Alle dartii baan u af xidhanahay, inaan kugu wasakhoobo oo waxyaabaha aad qasanayso aan kula qastana ma rabo. Ruuxyow, Ilaahay ka baqo, soonkaygaan ilaashanayaa, idaa saa ha yidhaahdo. Waladii nafsii biyadihi, Allaha naftaydu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, la khuluufu fami saa'imi, ruuxa sooman afkiisa jiilka iyo halabta ku taalla ayaa adyabu cinda Allahi tacaala, Ilaahay agtiisa waxay kaga udgoon badan tahay, min riixi lmiski, cadarka miskiga la yidhaahdo oo cadarada iyo cuduurta jannada laga helo ka mid a. Yacni halabta iyo ruuxaa sooman afkiisa jiilka ku yaallee bini aadamku ay dhibsanayaan, Ilahay agtiisa subxaana wa tacaala miskigaa waa kaga udgoon badan yahay. Waa fadliga soonkuu leeyahay. Yatruku dacaamahu, cuntadiisiibuu ka tegaya, wa sharaabahu, cabitaankiisii baa la odhanaya, iyo wa shahwatahu, shahwadiisii, min ajli, aniga dartay buu uga tegay. Alsiyaamu lii, soonku anigu ii sugnaaday, wa ana ajsii bihi, anigaana ka abaalmarinay. Waalxasanatu, xasanadiina, bicashri amhaalihaa, 10 labanlaabkeeday ahaatay. Amaa soonka maxaa lagaaga qorayaa, ajar intee leeg baad leedahay, adiga Ilaahay keliya idinka dhexaysaa. Acmaasha kaleoo dhan saalixada waa lagu 10 jibaari, laakiin soonka inta lagu qoraya Ilaahay baa og subxaana wa tacaala. Baabu fadli lisiyaami, waa baab kale oo soonka iyo fadliga u sugnaaday. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu yihi: qaala Allahu, Ilaahay baa wuxuu yidhi, waa xadiis alqudsi: kullu camalin ibni aadama lahu, camal kastoo bini aadamku uu sameeyo isagaa iska leh, ila siyaama, soonka mooyaane, fa innahu lii, soonku anigu ii sugnaaday, wa ana ajsii bihi, anigaana ka abaalmarinaya. Wasiyaamu, soonkii, junnatun, waa gaashaan, waa shay lagu gabado, waa shay naarta la iska xejiyo oo la iskaga difaaco. Waidaa kaana yowmu sawmi axadikum, midkiin markuu yahay maalinkii soonkiisa marka la gaadho, falaa yarfus, yaanu hadal xumo iyo afxumo ku hadlin, walaa yaskhab, yaanu qaylinin. Fain saabahu axadun, ruux hadduu la caytamo, aw qaatalahu, ama uu la dagaalamo, Falyaqul, ha yidhaahdo: innii imru'un saa'im, war anugu ruux sooman baanahay, Alla dartii baan u soomanahay subxaanahu wa tacaala. Waaladii nafsu Muxammadin biyadih, Allaha nafta Nebi Maxamed gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay, la khuluufu fami saa'imi, ruuxa sooman afkiisa jiilka ku yaalla ayaa adyabu cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa wuxuu kaga udgoon badan yahay, min riixi lmiski, cadarka miskiga la yidhaah. Walisaa'imi, ruuxii soomanaa waxaa u sugnaaday farxataani, laba farxadood baa u sugnaaday. Yafraxuhumaa, wuu farxayaa. Idaa afdara, markuu afuro, farixa, wuu farxayaa. Maantoo dhan markaad soo soomanayd, qoraxdii ay kuu dhacday, Alla dartii subxaana wa tacaala aada u soomanayd, amarkiisii aada qaadatay, waajibkii aada gudatay baad ku farxay. Faraxa labaad waa maxay? Wa idaa laqiya rabbahu farixa bisawmih, rabbigii markuu la kulmana ee la abaal marinayana soonkiisiibuu ku farxayaa oo khasnadaha iyo kaydka Ilaahay ugu jira subxaana wa tacaala. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi annafaqaat, baabun hal yaquulu inii saa'imun idaa shutima, haddii la caayo ma odhanaya waa soomana. Xadiisu Sahl ibni Sacad Asaacidi radia allahu canhu can inabiyi sala allahu caleyh wasalam, nebigu wuxuu ka wariyey, qaala, nebigu wuxuu yihi: ina fi ljannati, jannada waxaa ahaadoo ku yaala, baaban yuqaalu lahu Rayaan, albaab la yidhaahdo albaabkii cokanaanta, albaabkii oonka oomanayaashu markaa ay ku oonbixi lahaayeen. Yadkhulu minhu saa'imuuna, albaabkaa waxaa ka gelaya xaggiisa kuwii soomanaa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama. Laa yadkhulu, geli maayo, minhu, albaabka xaggiisa, axadun, ruux ka geli maayo oo kayrahum, iyaga keyrkooda ma gelayo. Yuqaalu, waxaa loo odhanayaa: ayna asaa'imuun, aaway kuwii soomanaa, meeye kuwii soomanaa? Fayaquumuuna, markaasay istaagayaan. Laa yadkhulu, geli maayo, minhu, albaabka xaggiisa, axadun gayrahum, ruux yacni iyaga aan ahayn ma gelayo, axad iyaga keyrkooda albaabka kama gelayo. Fa idaa dakhaluu, markay galaan soomanayaashii baabu Rayaan, markay ka galaan, uqliqa, waa la xirayaa. Falam yadkhul, geli maayo, minhu, albaabka xaggiisa, axadun, ruux kaloo ka gelayaa ma jiro. Riwaayada Nasaa'i iyo Ibnu Maaja iyo sunanta lagu werinayo, fa idaa dakhaluu sharibuu, markay albaabkaa ka galaan waa la waraabinayaa. Suma lam yadma'uu bacdah, dib u oomi maayaan, haraad iyo oon iyo diif dambe ma arkayaan, ayuu nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi sawmi, baabu Rayaan lisaa'imiin, baabkaasuu kaga hadlaya. Baabu fadli asiyaami fi sabiili illah liman yudiiquhu bilaa dararin walaa tafwiiti xaqin. Wuxuu baabu yahay fadliga ay leedahay ruuxu inuu soomo Alle subxaana wa tacaala waddadiisa iyo jidkiisa isagoo u halgamaya oo jihaadkii ku jira. Liman yudiiquhu, ruuxii kari kara, bilaa dararin, dhibaato la'aan, walaa tafwiiti xaqin, xaq kalena aan yani markaa aanu dhaafayn. Qofkii marka sooma xaalkiisu muxuu noqonaya? Xadiisu Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalama yaquul, Nebi Maxamed baan maqlay isagoo leh: man saama yowman, maalin ruuxii sooma, fii sabiili illaahi, Alle subxaana wa tacaala waddadiisa iyo jidkiisa ku sooma isagoo jihaadayo halgamaya, bacada allaahu, Ilaahay wuxuu ka fogeeyaa, wajha, wejigiisa, cani nnaari, naarta ayuu wejigiisa ka fogeeyaa, 70 khariifan, 70 dayrood, yacni 70 sano in u dhigantaa naarta wejigiisa loo jirsiiya. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi aljihaadi wasiyar, baabu fadli asawmi fi sabiili illah, baabu akli nnaasi wa shurbihi wa jimaacihi laa yufdir. Wuxuu baabu yahay ruuxii isagoo sooman oo isagoo sooman isagoo ishilmaansan wax cunay ama wax cabbay ama xiriir gogoleed sameeyey inaanu afurayn. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiy sal allahu aleyh wasalam qaala, wuxuu yihi: idaa nasiya, hadduu hilmaamo oo fa akala, markaa uu cuntadii iska cuno, wa shariba, uu cabo, Falyutima sawmahu, soonkiisa ha dhammaystirto, fa inamaa adcamahu allaahu wa saqaahu, Ilaahay baa quudiyey oo waraabiyey, soonkiisa ha dhammaystirto ayaa la leeyahay. Riwaayo kale wuxuu nebigu leeyahay: man nasiya huma akala wa shariba falaa qadaa'a calayhi walaa kafaara. Baabu siyaami nabiyi sala allahu alayh wasalam fii gayri ramadaana waistixbaabi an laa yakhliya shahran can sawmin. Soonkii Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wakhtiyada aan ramadaanka ahayn iyo inay sunno tahay bil kasta, yacni wuxuun soona inaanu ruuxu aanu ka madhnaanin. Xadiisu Caaisha radia allahu canha qaal, waxay tiri: kaana rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, nebigu wuxuu ahaa, yasuumu kii sooma, xataa naquula, ilaa aanu nidhaahno, laa yufdiru, afuri maayo. Alla ilahi maanta maba afurayo, bishan waaba isugu bixinayaa. Walaa yasuumu, maanu soomayn nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, walaa yufdiru, maanu afurayn, yani maanu afurayn, wayufdiru, wuu afuraya, xataa naquula, ilaa aanu nidhaahno, laa yasuumu, ma soomayo malaha bisha. Famaa ra'aytu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahi maan arag oo istakmala, dhammaystirtay, siyaama shahrin, bil soonkeeda dhammaystirtay, ilaa ramadaana, ramadaan mooyaane. Wamaa ra'aytuhu, maanan arag suubanaha, akhara siyaaman minhu, bil uu ka soom badnaa, fii shacbaana, shacbaan, yani bil uu ka soom badnaa ma arag. Akhrajahu albukhaariyu fi kitaabi sawm, baabu sawmi shacbaan. Xadiisu Caaisha radia allahu canha qaalat: lam yakun innabiyu sala allahu calayhi wasalama, nebigu maanu ahayn, yasuumu shahran, bil mid sooma, akhara, ka badan, min shacbaana, fa inahu kaana yasuumu shacbaana, wuu soomayay, kullahu, dhammaantii. Wa kaana yaquulu, kii yidhaahdu ahaa: khuduu min alcamali, camalka qaata, yacnii cibaadadan iyo daacadan aad samaynaysaan ka qaata, maa tudiiquuna, waxaad awoodaan, waxaad kari kartaan. Fattaquu llaha ma stadactum baa laleeyahy subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay, fa ina allaha alle subxaana wa tacaala laa yamallu, alle ma noogayo, ma daalayo, oo noogidda iyo daalku waa sifatu naqsi, ilaahayna waxaa u sugnaaday sifaatu lkamaal. Xataa tamalluu, ilaa aad idinku aada noogtaan, macnaha ilaa aad cibaadadii iyo daacadii idinku ka daashaan, alle cibaadada aad samaynaysaan sawaab iyo ajar inuu idinka qorayo ma ka daalayo. Akhrajahu albukhaariy, mana idinka goynayo. Wa axabu salaati, salaad waxaa loogu jecelaya, ila nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga xaggiisa, maa duwima calayhi, yacni waxaa dusheeda la daa'imo, la joogteeyo, wa in qallat, haba yaraate. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh idaa sallaa salaatan, salaad markuu tukado, yacni daawama calayha, wuu joogtaynayo, wuu daa'imayey. Camalka ma jeclay nebigu camal uu sameeyey inuu dhexda kaga tago ee wuu daa'imi jiray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Akhrajahu albukhaariyu fi kitaabi sawm, baabu sawmi shacbaan. Xadiisu ibnu Cabaas radia allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: maa saama anabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu maanu soomin, shahran kaamilan, bil dhammaystiran, qadun, weligii, oo kayra ramadaana, aan ramadaan ahayn. Wayasuumu, wuu soomayey, xataa yaquula, ilaa uu ka yidhaahdo, alqaa'ilu, midka odhanaya, laa wallaahi, ilaahay baan ku dhaartay, laa yufdiru, afuri maayo. Wa yufdiru, wuu afuraya, xataa yaquula alqaa'ilu, midka odhanaya, ilaa uu ka yidhaahdo, laa wallaahi laa yasuumu, ilaahay baan ku dhaartay ma soomayo, ilaa uu ka yidhaahdo. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi afcaashiisa iyo dhaqankiisa iyo aqwaashiisa iyo agtiisa waxa lagu sameeyaa, wax lagu jidaynayo, wax lagu sharciyeynayay, saa darteed ummaddiisa u turayey. Wuxuu ka baqayay waxyaabaha qaarkood oo sunnayaasha ah, yacnii laasimidda hadduu laasimo oo uu joogteeyo inay ummaddu ay kaga dayato, lagu waajib yeelo, ila waxyigii baa soo degay. Rasuulku wuxuu ahaa aad buu u naxariis badnaa. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiisun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Yacni alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Kumaanan dirin caalamka inaad naxariis u tahay mooye wax kale.
Waxa uu ku hadlaye ummadda gaadhsiinayana waxyi bay ahayd. Wamaa yandiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Saa darteed baa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh daacada iyo cibaadada asagaa wuxuu noo yahay ku dayasho iyo halbeegga aan ka dhimbiil qaadanayno ee cibaadadeenna aan ku jaangoynayno. Ilaahayna wuxuu leeyahay: walakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Rasuulka Ilaahay waxaa idinku sugan ku dayasho wanaagsan baa idinku sugan. Nebi Maxamed cibaado iyo daaco aanu samayna inaynu cibaado ku sheegno laynooma ogola, oo isagaa diiday. Man axdasa fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun, man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun, uu nabigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa xaqa inuu nagu sugo. Waxaan Alle subxaana wa tacaala weydiisanaynaa inuu xaqana waafajiyo, nagu dilo oo nagu nooleeyo, fitnadana Alle subxaana wa tacaala uu naga dhowro. Yacni kuwa diinta Ilaahay subxaana wa tacaala barta, ku camal fala, faafiya oo ku dhaqma, Ilaahay subxaana ummadana gaadhsiiya, Ilaahayna subxaana wa tacaala aakhiro uu ku abaalmariyo jannooyinka kuwa ugu qiimaha badan oo jannaatulfirdowsa inuu Ilaahay naga dhigaan weydiisanayna subxaana wa tacaala. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaanan kaamila wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakira warisqan tayiban wacamalan mutaqabala. Wajasaakum allahu khayran wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.